Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih, wakafaa billaahi shahiida. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd. Asmaa waxay ka soo qortay Burco, waxay leedahay: aabbahay askari buu ahaa, wakhti hore wuxuu dilay nin, ma garanayna qaraabadiisii ama cafis la weydiin lahaa ama mag qaadan lahaa iyo xaqay leeyihiin, maxaan yeelnaa? Kol haddaydaan garanaynin ciddii xuquuqda iyo xoolaha lahayd, ha la yimaado wixii kale la gudbaanayo ah kafaara gudkii. Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, hana soomo labadii bilood ee israacraacsanaa ee loo yaqaanay kafaaratu lqatli, hauna diyaargaroobo maalinta uu soo baxo qofkii xigtadiisa iyo dhaxalkiisa ahaa inuu isu dhiibo oo waajibkaa uu fuliyo. Waxaan ka rajaynaynaa markaa inuu Ilaahay toobadda sidaa kaga aqbalo. Cabdirashiid Zambi uu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: qofka gurayga ah ee gacanta bidix midigta u tahay, caruurta siiba, ma in lagu qasbaabaa midigta inuu isticmaalo mise bidixdaasu ku daysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, wixii uu kari karaya inuu midigta ku qabsado, cunnada, cabidda, salaanta, wuu midigtuu ku qabsanayaa. Haba uga sallaxnaato bidixdu, haba uga sallaxnaato, dee guray ha ahaadee, mar hadduu midigtii ku qabsan karo, wixii uu midigta ku qabsan karo midigtuu ku qabsanaya, wixii uu ku qaban kari waayana dee bidixdaasunbuu ku socodsiin doonaa. Ilaahayna wuxuu ina faray wixii aynu fulin karayno inaynaan fudaydsanin. Fattaquu llaha ma stadactu, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilaa maa aataha, ilaa wuscaha, labada way jiraan. Wixii qofka awooddiisaabuu Ilaahay kula xisaabtama. Marka mar hadduu kari karayo ha yeelo, ha fuliyo. Ninka inanta la idhaa Ruud Axmed Kenya ka soo qortay, waxa ay leedahay: timahan dumarka ka baxaa meelaha qaarkood, gacmaha, cagaha, ma iska xiiri kartaa? Jawaabtu waxa weeye haa, way iska xiiri kartaa. Garhka, shaarubaha, timaha jidhka ka soo baxee ninka uu karaahiyeysanayo ama urta iyo dhididka keenaya, way iska hagaajin kartaa, way iska basrin kartaa haddii aan dhibaata ku imanaynin caafimaad. Dhakhtarkay kala tashan doontaa maqaarka. Markaa dhibaato caafimaad kol haddaanay ku imanaynin, way iska basrin karaysa. Ilaahay baa wuxuu dhaha: waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Quruxdaa lagu barbaariyaa dumarka. Markaa ragga wixii ka soo baxa had iyo jeeree dumarka aanu badnayn, markay dumarka ka soo baxaan way iska basrinayaan oo way iska hagaajinayaan, quruxdooda iyo nadaafadoodaa saa ku jirta. Maxamuud Cabdijigjiguu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: qof baa wuxuu caadaystay inuu soo tooso un 7da subaxnimo salaada subaxuu tukado, miyay kaga ansaxaysaa sidaa? Maya, gef buu ku dhacay qofkaasi, salaadana wakhtigeedii buu dhaafiyey. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta dushooda saaran. Wakhtigiina nebiga inoo cayimay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax in lagu ilaaliyo weeye wakhtigeeda, waagu markuu baryo ilaan intaanay qoraxdu soo bixin. Marka inuu qofkii caadaysto inuu subaxii tukado qoraxdoo soo baxday, hadduu u kasayo oonay hurdo ku dhaafin, waa dembiile. Ilaahayna ha uga toobad keeno, wixii dambena ha ku dadaala salaada wakhtigeeda inuu ilaaliyo. Acmalada waxa ugu fadli badan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, afdalu alacmaali asalaatu liawali waqtiha, salaada oo la tukado wakhtigeeda u horeeya waaba camalada u fadli badanba. Marka hadduu cudurdaar leeyo hurdo ay ku dhaafaysana dhib male, markuu soo baraarugo ha tukado oo ha u degdego. Cabdilqaadir Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: dembiye waaweyn baan ku dhacay, mar alla markaan is idhaahdo toobadkeenna, naftaydu waxay odhanaysaa lagaa dhaafi maaye, maxaa yeelaa? Ilaahay baad u toobad keenaysaa subxaana wa tacaala. Naftiiyo shaydaanka iyo waswaaskoodana ha dhegaysanin.
Bushaarana Ilaahay addoommaha uu siiyey oo wuxuu ihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Naxariistu waa dembi dhaafka, waa cafiska Ilaahay. Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Marka dembiga qofku waa inuu ka fogaadaa oo uu iska ilaaliyaa macsiyada oo aanu ku dhiiranin. Wixii uu ku dhacana waa inuu deg deg uga toobad keenaa. Aniise Muqdishoy ka soo qorto, waxa ay leedahay: marka had iyo jeer uu nijaasoobo roogu, ma ku nadiifin karaa inaan softiya wax ku nadiifiyo? Jawaabtu waxa weeye maya. Marka shayga kaadi iyo wasakhiya waxay ku fadhiistaan, dee waa in la maydho, biyuhu dhaafaan ilaa la ogaanayo wasakhdii inay tagtay. Markaa waa in la nadiifiyaa oo biyuhu dhaafaan oo biyaha lagu badiyaa si loo ogaado meeshan wasakhdii ku fadhiday ilaa inta ay araggeeda iyo urteedu ay tegayso. Axmed Cabdiqadar buu ku soo qoro, waxa uu leeyahay: sidee baan u kulmin karaa weysada iyo maydhiga? Waxaad u kulmin kartaa marka hore aad si fiican u istijoonaysa, xubnahan taranka ama qashinku uu ka soo baxaa si fiican u maydhi, waad weysaysan, kadibna maydhiga ayaad bilaabi adigoo dhinaca midigta ka bilaabaya, waad dhammaystiri doontaa. Dee xubnihii tarankana taaban maysid. Haddii marka ugu dambaysa xubnihii taranka aad taabato, dee waa inaad weysadii soo celisaa. Intaasaynu ku soo koobi jawaabahan koob kooban. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.